Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, boqolaal qoys ayaa ka qaxaya colaad dib u soo cusboonaatay magaalada Boosaaso ee Puntland, iyadoo xaafadaha magaalada qaybo ka mid ahna ay sheegayaan inay ka go'een biyihii iyo korontadii. Waxaa jira hoobiyaal ku dhacay guryo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay dad ku dhinteen. Wararkii u dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso ayaa wariyaha VOA da Cabdixakiim Maxamuud Shirwac waxa uu ka waraystay wariyaha VOA da magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac.
Cabdixakiin, aad baa u mahadsan tahay. Dagaalkani waxa uu soo socday muddo 3 maalmood ah. Kii ugu dambeeyey waxa uu bilowday 11-kii 45 daqiiqo ee habeennimadii xalay, waxaana uu iskii u istaagay 7-dii subaxnimo ee saaka. Dagaalkani waxa uu u muuqday mid ka xoog badnaa labadii dagaal ee ka horreeyey marka la eego hubka la isu adeegsanayey iyo sida ay isugu jawaabayeen dhinacyada dagaalamayey, waa Puntland iyo BSF.
Waa gartay, Faadimo. Waxaynu ogeyn in maalintii shalay toole xabad joojin in la samaynayo oo aan rasaasta la ridaynin laysla gartay, walow labada dhinacaan ay kulmin, haddana warbaahinta sida waraaqa soo baxay ay sheegayeen. Maxaa isbedelay haddana iyadoo xaaladdu halkaa taagan baa la ogaa?
Waa run, dadku xalay waxay ku seexdeen in waan waan nabadeed la gaaray. Wasiirka amniga ayaa hadlay, BSF qoraal ayaa ka soo baxay, walow labada dhinac dadku ay salugsanaayeen war-saxaafadeedyada la isdhaafsaday oo ahaayeen kuwo dhaliilo u badan, kuwo colaad horseedi kara, laakiin ay ku jirtay in nabadda ay qaadanayaan oo ay qoor dhiibteen. Isimadii iyo nabadoonadii iyo cuqayshii waa ay shaqo galeen. Dadku waxay ku seexdeen in nabad lagu soo dabaali doono arrintan, laakiin waxaa xigay in saqdii dhexe ee xalay uu dagaalku dib u bilowday, lamana garanayo cidda bilowday, ee qolo walba qolada kale ayay ku riixaysaa.
Waa gartay. Waxaad tilmaantay inuu dagaalku ka xooganaa kuwii hore ama iskahormaadyadii hore dhacay. Ilaa hadda ma la og yahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska horimaadka, ama wadarta guud ha noqoto ama kii xalay ha noqoto?
Ma jirto cid ka hadashay khasaaraha dhabta ah marka Puntland iyo BSF, laakiin VOA maray la xiriirtay dhakhaatiirta ka howlgasha goobaha caafimaadka magaalada Boosaaso oo si toosa loo geynaya dhaawacyada iyo meydadka, waxa ay ii xaqiijiyeen in 19 qof oo meyd ah lasoo gaarsiiyey, ku dhowaad 80 qof oo dhaawacana lagu dabiibay goobaha caafimaadka. Waxaa kaloo la xaqiijiyey dadkaasi inay ahaayeen askartii dagaalamaysay iyo dad shacab ah oo xabadaha wiiftada ahi ay waxyeeleeyeen. Cabdixakiinow, waxaa xusid mudan inay jiraan dad guryahoodii hurda in hoobiyaal ku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawacba uu sababay, qaar guryahoodu gubteen.
Waa gartay, Faadimo. Dabcan waa xaafado dhexdeed waxaa lagu dagaalamayaa. Haddaad bulshada u sawirto ama aynu tilmaano, dagaalku mexeryo iyo meelo ciidama degan yihiin buu ka dhacayaa mise guryaa laysku halkee la isku dilaya, goobta la isku dilayaa ma xaafado badan ba mise waa meel gaar oo magaalada ka mid ah?
Waad mahadsan tahay. Dagaalkani waxa uu ka dhacayaa xarunta ciidamada BSF oo ah goob aad loo adkeeyey. Waxaa ku wareegsan difaaca ka samaysan shub iyo ciid, waa dayrar kala dambeeya, derbiyo isdaba yaal. Waa goob aad u ballaaran. Waxay ku taallaa meel u dhexaysa madaxtooyada Boosaaso iyo dekedda. Waxa ay cirifka ku haysaa xaafadaha Ridwaan, Suweyta oo suuqa Boosaaso aan saa uga fogeyn. Marka meel lagu diriri karo maaha marka la eego xabaduhu waa sababta ay ugu dhacayaan guryaha deegaanka iyo meheradaha.
Waan gartay. Waxaad tilmaantay inay xabadahaasi xaafadihii ku dhacayaan, dabcanna ay xaafadaha qaarna ay gaadheenba. Waxaynu arkayna warbaahinta laga arkayay maalmihii ugu dambeeyey in dadweyne kala duwan oo dadkii magaaladii ay barakacayaan. Heerka iyo weliba tirada barakacaya, xaaladda dadkaasi ama dadweynihii aaggaasi ku noolaa ay ku sugan yihiin, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Cabdixakiin, magaalada Boosaaso oo ahayd magaaladii ganacsiga Puntland waxa ay la ciirciiraysay shacab fara badan, kuwa ka ganacsanaya, kuwa degan, kuwa usoo shaqo tegey. Maanta wadooyinkeedi waa faaruq, goobihii ganacsiga waa xiran yihiin, gaadiid yar baa soconaya, kuwaasina waxaa saaran ama ku safraya dad barakacaya. Waxaa wadooyinka u dhexeeya Qardho ilaa iyo Boosaaso dadku qayb lug bay ku baxday, qaar gaadiid bay raaceen oo tuulooyinkaas Boosaaso ku teedsan ayay tageen. Degmada Carmo oo magaalada Boosaaso u jidha 100 kilomitir waa halka ay u barakaceen dadka ugu tirada badan.
Kubanaal qof ayaa waxaa loo furay goobaha dowladda, goobaha arrimaha bulshada sida cusbitaalada, masaajyada, iskuullada, meelahaasoo dhan baa loo furay. Guryaha ayaa loo furay, derbiyada ayay fadhiyaan, geedaha hoostooda ayay fadhiyaan. Dadkaasi aad bay waxay ugu baahan yihiin gurmad. Qaarkood waxa ay lugeynayaan Boosaaso iyo Carmo dhexdooda, waayo Cabdi Xakiinow, waxaa jira sicir barar baa kacay, shidaalkii baa qaaliyoobay, gaadiidkii lagu barakici lahaa ayaa qaaliyoobay. Boosaaso iyo Carmo waxay isu jiraan 100 kilomitr. Gaariga sida khaaska aad u kiraysanayso waxa uu dadka ka qaadan jira reerka markuu rarayo $40, iminka waa $200. Tagsiga magaalada Boosaaso aad isticmaalayso waxaba istaagayeen tagsigii onlineka lagu dalbanayay. Marka wuxuu ku dhahayaa xabad baa dhacaysa, $20 ma bixinaysa. Meesha $20-ka ama $10-ka lagaa dalbanayo, $1.5 baa la bixin jira. Marka waxaa qaxa barbar socda maciishadii oo sicir barar ku yimid.
Waan garta. Ugu dambayn, Faadumo, saynu ka warqabnay madax dhaqameedka, isimada iyo maxaanku idhaahdaa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa baaqiya soo saaraya maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac in la kala dhex galo, waan waan iyo weliba nabad laga dhex dhaliyaa la waday. Dadaalkaasi hadda inaba wax socda maadaama weli xabaddii socoto?
Markii xabaddu dib u bilaabatay xalay, dadku rajo xumay ka muujiyeen. Waxaa quus laga gaaray wadahadalkii, laakiin waxaa rajada soo celisay kadib markii madaxtooyada Puntland ay soo saartay qoraal barqanimadii maanta, kaas oo lagu sheegayo in Genaraal Maxamuud Cismaan uu bilaabay dagaalkan, barakacana uu sababay. Waxaa dhinaca kale madaxtooyadu ay soo dhoweysay in dib loo furo, waktina ay siinayso dadaalada lagu doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo arrintan, si nabadana lagu soo dabaalo. Waxaa dhinaca kale waxaa qoraal soo saaray ciidamada BSF. Waxa ay eedayntan u jeediyeen xubno ka mida golaha wasiirada Puntland. Waxay ku sheegeen in ay dagaalka hurinayaan, mas-uuliyadna aysan qaadi karin. Sidoo kale qoraalkan BSF waxaa lagu sheegay in BSF ay ku sugan tahay xeradoodii ayna isdifaacayaan.
Wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac, oo goor dhoweyd khadka taleefonka ugu warramaysay Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo Washington jooga. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga VOA. Dhinaca kalena, dadka barakacaya deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah degmada Carmo. Isla wariyaheenna Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac, ayaa dadka u barakacay Carmo xaaladooda waxay ka wareysatay Faadumo Cabdulaahi Cartan oo ah madaxa caafimaadka degmada Carmo.
Magacaygu waa Faadimo Cabdilaahi Cartan, maamulaha caafimaadka degmada Carmo. Waxaan joogaa haddeer xaruntii caafimaadka ahayd oo waxaanu caawinaynaa dadkii kasoo barakacay. Waxaa soo qaxay dad aad iyo aad u tiro badan. Sida aad ogtihiin, Boosaaso iyo Carmo aad ayay isugu dhow yihiin. Taasaa koosgaraysay marka in ay Carmo ugu soo qaxaan ee dadku ay soo gaaraan meesha ugu dhow ay tahay, degmada ugu dhow ay tahay.
Faadumo, dabcan Carmo waan ognahay 100 kilomitir bay Boosaaso u jirtaa. Maxaad ku qiyaasi kardhaa tirada dadka idiin yimi? Ma barakacayaalba, ma dadka deegaanka? Bal haddii aad sawir ka bixiso.
Faadumo, dadka wax la cabiri karo maaha, dadka wax la cabiri karo maaha. Dadku derbi walba waa fadhiyaan, geed walba waa ku jiraan. Markay xarumihii buuxsameen, meel kastoo dawladdu lahayd, meel kasta oo dadka lahaayeen, maxaan ku dhahdaye, specially ahayd oo ay dadku lahaayeen, dhammaan waa loo wada furay. Guryihii way wada buuxsameen wallahi. Markay dadki meelay wada buuxsameen, waxaa buuxa hadeer dhirta hoostoodii baa buuxda. Dadkaasoo aan u qaybinay laba meelood, sida carruurtii iyo hooyadii iyo dhallaankii yararka ahaayo aan meel gaara ku hayno, raggii waaweynaa iyo dadkii xoogga lahaayo iyagana meel lagu hayo. Marka waxaan koosgalayn, waxaa xoogga saaray dadkii jiranaa. Waxaa jira, saad og tahayba, biyahaasi aad bay ugu yaryihin magaalada. Dadkii waxay qaadeen shuban. Ilaa daraa dadkii joogay, carruurtii yaryarka ahayd, outbreak baa ka dhacay, shuban baa ka dhacay magaalada. Shubankaasoo aan la tacaalayna hadda. Marka waxaa jira dhibaatooyin aad u tiro badan, Faadumay. Haddana waxaan la iloobi karin, hadda aan kula hadlayo laba candamaydlaa taagan. Labada candamaydla waa buuxaan, barakacayaalna waa jiraan, dadkii deegaankuna waa jiraan. Dadkii deegaankuna waa soo kaceen. Dabcan waa dareemaysaa dhammaan dadkii oo isku duuban, hadday barakacay ahaayeen iyo hadday deegaan ahaayeenba, maanta waxay ku sugan yihiin degmada Carmo iyo nawaaxigeeda.
Dadkaasi maxay heleen? Dabcan cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gargaar caafimaad, deegaan. Bal dadka Magaalada ku sugan ee mas-uuliyiinta baad ka mid tahay, maxaa dadkaa loo qabtay?
Faadumay, dadkaa wixii tabar ah waa gaarsiinay ee wixii awoodayada ah, laakiin awoodayada way ka baxsan tahay. Waktigaan haddeer kula hadlayo, bakaaradii raashinka laga soo qaadi jiray oo biyaha laga soo qaadi jiray oo wax walba looga soo caawin jiray qofka biniaadanka ah waa xaaqan yihiin, wax yaallaa ma jira, albaabadii baa loo laabay. Dadkii shacabka ah markaanu magaaladii galnayna qof walba wuxuu ku leeyahay lix reer, shan reer baa gurigayga ku nool. Waxa weeye anigii baaba diiq taagan. Marka xaaladdu halkaasay maraysa.
Waxaa la sheegayaa in gaariga Boosaaso dadka ka soo rara $200 ee ku keeno Carmo, halka markii hore $40 uu ku keeni jiray. Xaaladda noocaasa qoysaska danyarta ah see u saamaysay?
Faadumo, iyo xaaladaasi aad bay khatar u tahay. Waa run arrintaasi, 200 bay dadkii ku keenayaan. Wixii aan awoodi karinna waa waxaad dareemaysa oo lugta kusoo baxaya, waa waxa candamaydlayaasha lasoo saarayo, qof qof baa loogu soo saaraya, looga iibsanaya. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waa run, waa 200 weeye. Iska daa wax kale, maceeshadii baa cirka la geeyey. Waxaan ka codsanayaa, baaq baan usoo jeedinayaa ganacsatada, waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka baqdaan dadka masaakiinta ah oo soo baxaya oo soo barakacaya, walaalayaalow dhibkaa ka daaya, u naxariista. Waxa weeye nin walba wuu awoodi karaa inuu isagu maanta wax taro dadkaas. Marka walaalayaalow, insha Allah u naxariista dadkaana. Wax walba waxaan leeyahay dhulka ha loo dhigo, raqiis ha looga dhigo, idinkana insha Allah ajar baa keenaysaan.
Waxaa jira gaadiid la sheegay inay ku gadoomeen waddada u dhexaysa Carmo iyo Boosaaso, kuwaas oo ay saaran yihiin dadweyne ka barakacay ee gudaha magaalada Boosaaso. Bal dhaawacyadaas ma idin soo gaareen oo goobaha caafimaadka ma la keenay Carmo?
Haa walaal, waana soo gaareen. Cadad adigu 20 gaaraysaana soo gaadhay. Ilmo iyo carruuro yar yaraa ku jira, carruuro yar yaraa ku jira, dad aad u liita oo maataa baa ku jira, dumar baa ku jira. Dadkaasi inta badan waa wada jajabeen, cisbitaalkiina yaaliin. Marka waxa weeye dadku aad bay u rafaadsan yihin, meel walba ku rafaadsan yihin walaal. Waa jiraan dadkaasi, baabuurtaasina waa jiraan, afar baabuur isku dhacday.
Taasi waxay ahayd Faadimo Cabdulaahi Cartan oo ah madaxa caafimaadka degmada Carmo. Waxay ka hadlaysay dadka ka barakacay magaalada Boosaaso ee degmadaasi gaaray, waxaanay u warramaysay wariyaha VOA da ee magaaladaasi Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac.